Fura fura hoy. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nololo idla. Aad u soo dhowaada, aad iyo aad u soo dhowaada barnaamijka. Share gareeya, dhul gaarsiiya, dhul gaarsiiya. Dhuumashada dhabarku muuqdo, dhuumashada dhabarku muuqdo, dhuumashada dhabarku muuqda aan arkaya. Waarba share gareeya, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Faje wuxuu yidhi: nin baahan, nin baahan, nin baahan aad waxaad dheef ugu dhiibay nin iimaan kala. Dayacalay dad moodeen, Dayacali ayay dad moodeen, Dayacali bay dad moodeen, Dayacali ayay dad moodeen. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, kor u qaada page-kana, aad u soo follow gareeya. Hodan Cumar waa ku salaamaya. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya barnaamijka. Ha la share gareeyo, kor ha loo qaado, kor Allah idinka dhigo, aada loo share gareeyo.
Ay sii jireen barnaamijka cunnada adduunka ee WFP lana gaarsii jiray Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa xaqiijiyey in si kumeel gaar ah loo hakiyey lacagihii ay siin jireen barnaamijka cunnada adduunka ee WFP lana gaarsii jiray Soomaaliya. Afhayeen u hadlay Midowga Yurub oo lagu magacaabo Blazo Jivari ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid taxadar leh oo lagu ilaalinayo lacagaha Midowga Yurub. Baaritaan ay samaysay Qaramada Midoobey ayaa lagu ogaaday xatooyo baahsan oo loo geystay gargaar loogu talagalay dadka nugul ee Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka, xubno ka tirsan ciidamada ammaanka iyo shaqaalaha samafalku ay ku lug lahaayeen arrintaas. Sanadkii hore Midowda Yurub ayaa in ka badan 7 milyan oo dollar ku qarash gareeyey howlaha WFP ee Soomaaliya. Haddaba arrintan saamaynta ka dhalan karta ayaan wax ka waraystay Xuseen Jaamac Guuleed oo ah qabiir arrimaha gargaarka ee hay-adaha caalamiga.
Run ahaantii gargaarkan waxaa loogu talagalay dad macluul, ma garanaysaa, haysa oo gaaja hayso oo abaari ku dhacday oo masiiba, magaranaysaa, aafa dabiiciga ku dhacday. Marka aan dhaqaale iyo saameyn, ma garanaysa, xagga dhaqaalaha waa hubaal way dhici kartaa. Waxaan waa emergency, waa cunto. Haddii la joojiyo dad baa dhimanaya, dad baa, ma garanaysaa, dhibaata gaadhaysa. Marka runtii arrin sahlan maaha.
Tallaabadan marka la qaaday dhaawac ma u geysan kartaa gargaarka kale ee hay-adaha caalamigu ay siiyaan Soomaaliya?
Run ahaantii horta markaad eegto arrintan imika WFP da ka
Ergeyga u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo dhuumashadu dhabarka muuqda furimaha dagaalka ku jooga, sababta uu aaday baraha, sababta uu aaday furimaha dagaalka ayaan maanta idinka dabageynayaa. Waa dhuumashada dhabarku muuqdo. Intaad qaadatood cunto ood xoolaha agoonta iyo masaakiinta iyo dadka dhimanaya loogu talagalay intaad gadaal iska mariso, haddaad isku soo sawirayso macawiisley dagaal ku jirta, haddaa lays arkaa.
Barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Habeenkii ergeyga la magacaabay waxaan idhi qof noolaanayaa ma jirto, qof noolaanaysa ma jirto, oo waxaa soo bixi doona 30 jir 30 milyan haystayii labaad. Kani waaba 60 jir 60 milyan haysta ayuu noqonayaa. Ina Cabdishakuurow, dhuumashada dhabarku muuqdo waxaa ku falay waa ku fahansannahay. Ciddaan ku fahansanayna u sheegaysaa. Yaa ku dhuumane, yaa ka dhuumane, yaa ka orde furmaha dagaalka Al-Shabaab lala dagaalamayo? Adeerow, maxaa kaa galay? Wixii macluusha laguugu dhiibay meel ku sheeg. Sheergaree barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Markay ummadda qasto oo ay baabi'iso ayay mashruucii socda dhinac ka raacdaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhacay deeqaha looga joojiyey dalka Soomaaliyeed, la'annahu isaga sababtiisa looga joojiyey, oo maanta furinta dagaalka taagan, oo iska dhigaya nin dadka iyo dalka Soomaaliyeed caawinaya, oo iska dhigaya nin khawaariijta la dagaalamaya. Dhuumashada dhabarku muuqdo. Horaan waxaanu yidhi khawaariijtan lala dagaalamayo waa la masabidayaa moogiye, waa lagu dhuumanaya. War barnaamijka sheergareeya, aad sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Xaqiiqa Soomaaliya sababta waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa adiga sababta Soomaaliya looga joojiyey mucaawinadii ay beesha caalamka iyo reer Yurub siin jireen maxay tahay baad laga yaabaa inaad isweydiinayso. Tuugtaa badatay. Raashinkii qofka baahan loogu talagalay, ilmaha macluusha hayse loogu talagalay, ayaa waxaa lagu arkay Bakaaraha, suuqa Bakaaraha. Bal dadkan caqli xumadooda ma oga inay jawaasiis ay deggan tahay Xalane, ma oga Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo Yurub halka ranay ku siiyaan inay daba socdaan, ma oga. Maanta maxaa dhacaya marka? Ergey baa loo magacaabay dhibaatada Soomaaliya ka taagan, gaajada ka taagan awgeed iyo baaba'a shacabka Soomaaliyeed. Maanta hal sano gudihiis waa la xidhay, barnaamijka dhan baa la xidhay. Sababta loo xidhay maxay tahay? Tuug, khiyaano, dad baahan oo lagu tuntay oo nin dhergani xoolahoodii iibsanayo. Suuqa Bakaarahay taallaa, wa taas. Suuqa Bakaaraha lagu kala iibsanayaa, waa taas. Odagii waxaan qasay ee ummaddii uu lahaa shalay isku sawiraayey, waa baahan yihiin lahaa, ergey baanu ahay lahaa, na wuxuu tegey furimaha dagaalka. Furimaha dagaalka war xitaa xabad rootiya ma geyn, hal xaboo rootiya ka soo muuqo, ka soo muuqa, mataqaanaa, ka soo muuqaa loo tegayba. Dalku dalba ayaw, dalba ayaw yaa ku leh. Habeenkii la magacaabay ayaa sheega, waxaan idhahay wallaahi way ka daraysaa, wallaahi way ka daraysaa. Saaka sow kama darin, dhibic dhibic, goojo goojaaba awal loo siin jiray. Saaka sowba lama jarinba, sowba lama goynba, sow lama awdinba jidkaas. Dalba ayow yaa kule. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay iimaanka ha kaa qaado, Ilaahay irsaaqadda ha kaa qaado, Ilaahay cimriga ha kuu soo gaabiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad sidaad ummadda Soomaaliyeed u ciqaabayso uu kuu ciqaabo. Ilaahay iimaanka ha kaa qaado. Maanta ma waxay maraysaa in la isku soo sawiro macawiisley? War shaqadii laguu dirsaday aawe soo dhacday oo soo meerisay? Maanta maxaad la dhuumanaysaa? Waa dhuumashada dhabarku muuqdo. War annagu waa ku aragnaa, laakiin dadka aan ku fahansanayn ayaan waxaan fahansiinaynaa tuugga aad tahay iyo sababta aad maanta furimaha dagaalka aad u tegayso. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi buuna sabab kale u tegayn, waa dhuumashada dhabarku muuqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhammaantiin waxaad wada maqasheen Soomaaliyay intii yarayd ee la siinayey dadka baahanee macluusha hayso in la jaray oo la joojiyey ayaad dhammaantiin maqasheen. Yaa sababay? Ninkaa dheer ee dadka ka dhex muuqda ayaa sababay, ee isku soo sawiraya kuwa xayawaanada ee dhiiggooda la isticmaalaya. War kuwa dhaqaalahooda la isticmaalaya lama geray, oo xoolahooda la boobayo, dhinac walba laga soo maray la geray. Laakiin ninka dhiiggiisa la isticmaalayo maanta ee dhiiggiisa la daadinayo, hantida intaa la egna la soo dhacay, war beer shuusana aan loo keenin, war xabad buskud isku dhiiqa aan loo keenin, ee hadal lala hor yimid, hadal iyo in lagu dhex dhuunto, Al-Shabaabtaa lala dagaalamaya ayuu taagan yahay. Al-Shabaabta lala dagaalamaya waa tii. Ma markaad hantidii Al-Shabaab yaad ka celinaysaa? Yaad ka celinaysaa? Kuwii bakhtigu xalaasha u ahaa markaad xoolahoodii cuntay yaad Al-Shabaab ka celinaysaa? Gaajaaba laynayse, gaajaaba laynaysa. War jawaan bariisa qof la siinaya ma aragteen? Hal sano iyo bar Cabdiraxmaan Cabdishakuur Waa shaqaynaya gargaarka iyo masiibooyinku ka shaqaynaya, ergey buu ka ahaa. Miyaad aragteen? Miyaad aragteen qof Soomaaliya oo koob biyaa lagu qabanaya? Miyaad aragteen koob biyo ah ama xabad beriisa qof loo tirinaya? Miyaad aragteen? Maydaan aragteen? Lacagta hadda ay sheegaysa Qaramada Midoobay ee milaayiinta kor u dhaaftay qof la siiyey miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Miyaad haysaan? Meel ma ku sheegtaan? Waa kaa tuugga tuuggu dhalay, waa kaa maanta furimaha dagaalka dhex taagan ee ku leh waxaan la dagaalamayaa khawaariijta. Adaa khawaarija, adaa khawaarij inta ku ah Soomaali xoolahoodii cunay. Markaasaa maanta waxaa noo sheegaysaa khawaarijtaa la dagaalamaysaa. Waar wiilashan Soomaaliyeed ee la xasuuqayo yay ka dhinteen, yayse u dhinteen, yayse ku dhinteen? Tuuggan iyo tuugta kale la shaqaysanaysa ee ciidanka winjilaysa ee shacabka winjilaysa ee dhibaatada dabada ka wada, haddaan ummadda Soomaaliyeed laga qaban, Ilaahay baan ku dhaartee, dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa isku dhammaaday. Waryaa, mid gaaja disho oo xoolihiisii la cuno iyo mid xabadi disho oo xabadda laysaga dhigo hantidiisiina lagu taajiro ayaa ka socota. Xalaal bay ka dhigteen, xaaraantii bay xalaal ka dhigteen. Maanta sow Qaramadii Midoobay iyo OUdii iyo qaramadii adduunkii soomaha waxaa ka qayrinaya musuqa iyo rafaadka iyo silica mucaawiradii ay dhiibaayeen ku taalla. Dalba ayow yaa ku leh, dalba ayow yaa ku leh. Alla maxaa tuug soo ururay, alla maxaa wax isu muuqmuuqda. Waar waxaad khawaariij la dagaalamaysaana ma jiree, dhuumashada dhabarku muuqda ee aad kuwan xayawaanka aad macawiisleyda u bixiseen ee qaawan ee arradan aad wax ugu sii wax ku sii la'dahay kala dhexdhamaada. Xaqiiqadu waxay tahay waa kaa ninkii dheeraa, ninkii dheeraa ee suuraafkaha ee tuuggaha ee mariyey ee meershay ee kabaha islaamka, kabihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaday. Waa kaa. Ma haysaan meeshuu taagan yahay? Ma haysaan? Muxuu yidhi ninkii? Maxaa kulmiyey buu yidhi weedha iyo waranka? Maxaa kulmiyey inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur furimaha dagaalka taagnaado iyo in ay maanta dunidu qayliso oo musuq maasiqa mucaawiradii Soomaaliya la siinaayay ay ka qayliyaan? Maxaa sababay? Maanta waxay ahayd xero qaxooti iyo barakacayaal inuu dhex taagnaado, uu jawaan beriisa la dhex taagnaado. May ahayn furinta dagaalka inuu tago. Shaqadiisaba maahaba, shaqadiisaba maahaba. Waa igu sawir, waa ay arkay iyo maqlay. Adeer, khawaariijta mid ka daran baa haysata shacabka Soomaaliyeed. Khawaariijta mid ka xun ayaa haysata. Waa macluul. Ilmo yar oo Soomaaliyeed oo sabi ah wuxuu u dhimanaa 2023 gaajo, haraad, daawo la'aan, daryeel la'aan, MCH la'aan, hooyada bannaanka ku dhalaysa ee aan haysanin daryeel. Waxoodina adaa cunay. Maantana furinta dagaalkaa taagan tahay. Waxaad ii sheegaysaa khawaarijtaad la dagaalamaysaa. Naclatalla calaa suurag, nacaladii suuraddaada ha ku dhacdo, Ilaahay ha ku cadaabo. Nacaladi kugu dhacday, nacalad ha kugu dhacdo, nacaladda ha kugu dhacdo. Ilaahay nacalad ha kuu soo dejiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa lamidka ah. Maanta oo Soomaaliyeed baaba'ayso oo bakhtigu xalaal u yahay oo aan beer iyo bar midna lahayn ayaad waxoodii cuntay. 30 jir 30 milyan haysta, 60 jir 60 milyan haysta ayaan sugaynaa. Waxaa loo qaylaayey oo loo cabaadayey oo Farmaajo waa Mareexaan baqbaqbaqbaqbaqda loo hayey shacabka Soomaaliyeed xoolahooda in la cunay ahayd, shacabka Soomaaliyeed hantidooda in la liqay ahayd, shacabka Soomaaliyeed in la musuq maasuqay ahayd. Waxaa dhaban loo qaylaayey. Kii walba ee fashilma ee tuuga ee is yidhaahdo waa lagu arkayaa, wuxuu dabada la gelayaa dagaalka macawisleyda, dagaalka khawaariijta. Igu sawir, igu sawir, igu sawir. Soo ma aragtaan? Dagaalka khawaariijta lagula jira waa zero, waa tuug ku dhex dhuumanaysa bis. Ilaahu aydaan ka badan khawaariijtay ka badsha kuwan iska dila. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwan iyo khawaariijta diinul ammaanka ku dhaartay. Khawaariijta ron, khawaariijta ron, wallaahi aan ku dhahay iyo bilaahi iyo tallaahi, khawaariijta ron. Af khawaariij buu ku hadlayaa dhaha hadda saaka. Af khawaariij baan ku hadlayaa, nacallaana idin dhalay. Af khawaariij buu ku hadlayaa dhahde.
Af khawaarij dhaha. Markaad rabtaan dalka iyo dadka inaad baabisaan, dadka aad dadka gaalaysaan oo dadka khawaarijisaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, Nebi Maxamedaan ku dhaartay, tuuggaas wuxuu meeshaas u taagan yahay waa hantidii shacabka Soomaaliyeedu soo xaraystay, waa baakintay. Dadka macluusha hayso hantidoodii buu laqay. Markaasuu saakara furinta taagan yahay, uu leeyahay macawiisleydaan garab taaganahay, waa dhiirigelin baan samaynayaa. Habartaa sameeyay, habartaa aa sameeyay. Qaramada Midoobay, OU-da, European Union waa qayliyeen, waa qayliyeen. Waxaan boob waa dhaafeen, waxaani boob way dhaafeen aan lahay, way dhaafeen. Miyaad haysaa maalintii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, maalintii ku xigtaa ninkaan la doortay isagoo xabad beriisa shacabka Soomaaliyeed siinaya? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay 90 container oo 40 lagu sheegay oo uu 30 sii qaatay? Waad maqasheen, taasaa ugu dambaysay. Wixii kaloo dhan ma maqasheen meelay ka baxeen? Maxay qaramadu, maxay European Unionku maanta la qaylinayaan? Maxay la cabaadayaan? Maxay u joojiyeen? Sababta loo joojiyey maxay tahay? Ergeygaaba tuugaba, ergeygaaba marshay oo meershay. Ilaahay ku cadaab. Waa la joojiyaad maqashay, laakiin waa la joojiyaad maqashay, indhahaad isku qabsatay, lacagaad haysataa, xoolaad haysataa. Qofka Soomaaliga ah ee miskiinka ah ee liita ee loogu talagalay hantidan inay tagtana maba ogidba. Muslimnimadaad sheeganaysa maxay tahay marka? Khawaarijta la dagaalamaysa maxay tahay marka? Maxay tartaa marka? Dadkiiba baaba'ay, shilinkiiba waad ka cuntay, waad ka liqdeen. Maantana furmaha dagaalkaad isku soo sawiraysaa, waxaad iska dhigaysaa nin daacada. Habeen iyo 2 maalmood baad soo joogi doontaa. Markaasaad rabtaa inaad ku saantirato, inaad ku saantirataa rabtaa. Waa saantirasho, waa saantirasho. Qawda maqashii waxna ha u qaban, qawda maqashii waxna ha u qaban. Tii laguu doortay meeday? Waar tii laguu doortay meeday? Shaqadii laguu dirsaday meeday? Shaqadan wiil Soomaaliyeed oo askariga iskale, taadii meeday? Jenaraala iskale waa dhiiri gelinaya, xaa dhiiri gelinaya? Tuugyow marshay ee meersh waa ku dhex dhuumee, waa ku dhex dhuumee, waad kula dhex dhuumanaysaa, waad ku saantiranaysaa. Soo xaqiiqa ma hadde? War barnaamijka share gareeya oo like-ta saara oo meel dheer gaarsiiya. Dad yow hurda, dad yow daman ee hurda ee Ilaahay cadaabay ee Ilaahay afarta geesoodba ciqaabta kaga soo tuuray. Runtaydaan ka hadlayn. Daadis waayaa Ilaahay samada idinkaga naxariisan laayahay. Daadis waayaa naxariista Ilaahay idinkaga guurtay. Soomaaliyeed, ma damqanaysaan. You don't have a conscience, you don't have a feelings, you don't see the truth. Only qabyaalad iyo qabiil baa taqaanaa, wax kale ma aragtaan. War ninkan qabiilkiisu ku dhex dhuuntay hantidii ummadda Soomaaliyeed caalamka looga soo ururinayay oo ardayda dugsiyada iskuullada konton kontonka sentiya doolar laga soo ururinayay ayuu halkaa la taagan yahay saaka. Yaa miskiin, yaa masaakiin, dunida idiin soo qaaraamaysa. Iskuul Yurub ku yaalla, Ingiriiska ku yaalla, wiil yar wuxuu ka soo bixinayaa, daasad ugu soo ridaya shacabka Soomaaliyeed, uu daasad ugu soo ridaya. Markaasaad dhacaysaa, markaasaad xadaysaa. Waa wiil yar oo Ingiriisa nusu saaciis, ama wiil yar oo Swedisha nusu saaciis, ama wiil yar oo baalki Germania nusu saaciis oo koombe kuugu soo riday. Markaasaad dabada marsanaysaa. Nacala talla calaa suurag, suuradda eygaad leedahay, suuradda eyga in lagu nacalado. Markaa maanta dee wuxuu iska dhigayaa mas-uul Soomaaliyeed, wuxuu iska dhigayaa ergey Soomaaliyeed, wuxuu iska dhigayaa nin ilmaha iyo ubadka iyo ubadda Soomaaliyeed caawinaya. Waxaa loo doortay ergeyga macluusha iyo gaajada. Tii buu laqay maanta. Isagaaba gaajaysanba, isagaaba baahanba, isagaaba baraha bulshada taagnaaba, isagaaba qarrafaysanayaba oo taleefon inta kor fariistay ku soo riday lahaa. Ninka noocaasa ninka wuxu dhiibtay soo kama tuugsano, kama eysana, soo kama dibjirsano, kama ciyaalo suuqsana. Ninkii inta live soo fariistay, "Soomaaliya, $10, $5, $2 yaa haya?" lahaa, ku soo riday, koombada watay, ariigu soo riday lahaa. Soo maaha shalay Xasan Sheekh Maxamuudoo dee adaa duurtee ka xaxaabi. Waa taas intii yaradna indhaha loo soo xidho, lasoo afjaray, waa lasoo afjaray.
Arki doonnaa marka haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan nasri kale u soo dejin ummaddan cadaabka ku jirta, cadaabkii Ilaahay adduunka loogu soo saaray, haddaan Ilaahay nasri kale u soo dejin, waxaad arki doontaan carruur Soomaaliyeed oo macluul u baktida, macluul u dhimata. Intii yareeday gargaarkaeeda Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada uga soo qaaday waa ka halkaa la taagan, waa ka halkaa la taagan, waa la dhuumaa, inaan la arkin moodaa. Ilaahay idiin naxariisto ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi sabtaanka dhergi doona dheryadeedan ka aqaana. Maalintii loo dhiibayey, maalintii loo dhiibayey aan waxaan idhi, wallaahi baan qof noolaanayn, qof wallahi nise noolaanayn. Tii baa lagu socdaa maanta, jidkii baa la saaran yahay maanta. Soo lama joogi, 2 bilood ka bacdi baan fiirinaa. Bal hay-adihii mucaawinada dalka Soomaaliya waxay dadka siinaayeen haddii la ceshtay oo la yidhi ma jirto, waa tuugo la yidhi, maxay ku noolaanayaan dadka macaluusha haysee barakacayaasha ah? Ilaahay unbaa u maqan, cid kale uma maqan. Cid ugu soo dhiiba, kuwii loogu soo dhiibay waa kuwa tuugta ah. War bal nin guri islaameed degan oo gaari islaameed wata oo beer islaameed haysta oo dan guud degan, ninkii yidhi maanta waxaan kuu dhiibayaa, waxaad mas-uul ka noqonaysaa gaajada dalka Soomaaliya, bal ka warrama. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, ka warrama. War siyaasaddan qaldan ee dhuumashada dhabarku muuqato, Ilaahay nacdashiisa ha kugu dhacdee, waa lagu jeedaa. Haddaadan adigu u jeedin, anaa u jeedaa, nin kaloo ila midna waa u jeedaa, shacabka Soomaaliyeedna way arkaan sababta uu maanta u tegey, maxaa la yidhahdaa, furinta la dagaalanka khawaariijta uu u tegey maxay tahay? Maxay tahay sababta ay European Unionku u qayliyeen oo uga qayliyeen boobka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed la boobayo, mucaawanada la boobayo? Bakaaraha ma tagtay adiga? Waa kaas meel walboo laga keenay Bakaaraha. Heer waxay daashgarmarta warqaday maanta soo saarta dowladdu, waxaa mamnuuca, waxaa xaaraana, intaan ma jirto, way isku dhamaatay, waa soo afxidhay Xalane, way soo xidheen taas, way soo xidheen. Ilaahay baa idiin maqan shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee naaraha Ilaahay ku jira. Wallaahi Soomaaliya is hell, wallaahi waaba cadaab Ilaahay, cadaabaha Ilaahay cadaab ka mida waa. Qofka joogaana waa cadaaban yahay, wuxuu ku cadaaban yahay qabiil, wuxuu ku cadaaban yahay gaajo, wuxuu ku cadaaban yahay xabad, wuxuu ku cadaaban yahay dhibaato, wuxuu ku cadaaban yahay rafaad. Waa kaa maanta. War waan idin salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Tuuggii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa waa kaas dhuumashada dhabarku muuqdo, kaas waa taajiraba. Hal sano iyo bar waa la taajiray. Wixii ay 20 milyan oo qof ay cuni lahaayeen buu cunay. Maxaa haysaan? Habargidir saddex bay noqotay: mid ciidanka laaya, mid madaxda laaya iyo mid shacabka wixiisa cuna. Waan salaamaya meel walba dunida dacladeeda ka joogta. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.